بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii sagaalaad oo ku saabsanayd risaaladii aan soo wadnay, Xukmu Taqniin Shariica Alislaamiya, Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Sacd Ibnu Cali Ashadri. Ayb, gabagabadii ayaanu joognaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: fajamiicu mulaabasaati. Hadal dheer oo uu ka soo raray Imaam Shinqiiti, saaxib Adwaa Ulbayaan, iyo keyrkiis hadalkaasu wada hadal dheer buu marka dhexda ayaan ku istaagnay. Waxaa noo dambeysay marka wa kownu thaqaafati almucaasarati, macnaha shabaabka iyo culummada Masar maxaa ku dhacay? Maxay diinta u difaaci waayeen? Maxay u difaaci waayeen qawaaniin sharciya, maxaa la wadciya? Maxay uga hortegi waayeen? Lianna waan ognahay ninkii la oran jiray Mustafa Almaraaqi, ninkii iskale tafsiirkan la yihahdo Tafsiir Almaraaqi la yihahdo, dhowr iyo tobanka majalla ah, Sheekhul Azhar noqday. Waxyaaluhu dadkii wuxuu ahaa fitnada horseeday buu ahaa oo balaayada dhaliyey ayuu ka mid ahaa. Waxyaaluhu yidhi cajiibka waxaa ka mid ahaa oo aadka loola yaabay, wuxuu yidhi qawaaniinta wadciga ama Masarba loo dejinayo Cabdirasaaq Sanhuuri uu wado, mas'ala ka mid oo qaanuunka ka mid a haddii la keeno, waxaan uga helahayaa biyo qowl min aqwaali, maxaa leeyahay, madaahib alarbaca baan ka helahayaa. Marka qaanuunka Masar ay wadato loo dejinayo, Cabdirasaaq Sanhuuri uu wato, Faransiiska laga keenay, iyo diinta Nebi Maxamed waa isku mid buu ah, macnaha war noocaas u dhow ayuu yidhi. Nas'al Allah salaam. Marka dhibkaasaa dhacay, dhibkaasaa dhacay. Ayib, nin bale wuxuu ahaa la soo shaqeeyey Suudaanna muddo badan jooga, Masr buu ahaa. Warkiisa hadda waxba kusoo mashquuli maayo. Almuhim, dadkaas marka maxay u difaaci waayeen? Waxaa ka dhalatay, wuxuu yidhi, dacfi alwaasici diiniy, waasica iyo caabiyaha iyo maanica diineed baa ku yaraa fi laqlabiyati saaxiqati, aqlabiyada badan oo goynaysa oo min shabaab almuslimiin, muslimiinta shabaabkooda, dhallinyaradoodaba. Sheekh wuxuu shabaabka u tilmaamaya dhallinyaradu waa cunsuru taqyiir wey fi lumam. Dhallinyaradu waa xubinka wax bedela ummadaha wey. Hadday ummaddu dhallinyaro weydo, waa kudayso ummadda ayada, waa dhammaatay wey. Wa kownu sidoo kale weeye thaqaafati ay tahay macluumaadka iyo macaarifta iyo cilmiga iyo aqoonta waxa la yidhaahdo oo caamka almucaasarati hadda joogta, waqtigan la jooga, casrigan joogta, min acdam alasbaab, asbaabta midda ugu weyn bay ka mid tahay lilintiqaali in loo guuro ila alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga. Oo maxaa dhacay dee? Waa lagu ammaanaya, cawlamaa jirtaa lagu leeyahy, globalization baa jiraa lagu leeyahy, adduunku waa mid baa lagu leeyahy, qaanuun la'aan lama noola. Qaanuunku waa daruuriy, waa daruuri baa lagu hamida u tegi doonaa insha Allahu tacala. Qaanuunku waa daruuri qadci, ninaan qaanuun ku noolaan karin waa xayawaan baa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed qaanuunka in la barto, masaajidda lagu aqriyo, ummaddu ay yeelaan kurtigood waa waajib baa lagu dhahayaa. Nin baaba ku imaanaya sheekh oo balaayo iska dhigayaba oo raba inuu ku duufsadoba. Marka walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun, kuwaas ayaga wax meesha kuma haya. Marka hawlahaasoo dhan buu sheekhu sheegay. Wuxuu yihi fajamiicu ma dhammaan, fajamiicu dheh, fajamiicu lmulaabasaati, dhammaan biyo mulaabasaadka. Mulaabasaadka waxaa laga wadaa almutacaliqaat walmuqtanifaat, shayga waxa ku tacalluqa oo ku dhegan oo hareereynaya oo calaaqalal ayaa la yihahdaa. Tusaalahaan waxaa la yihahdaa fulaan lam yastawfi qadiyata bijamiici mulaabasaatiha. Maxaa laga wadaa? Calaaqa wax shayga la lahaa, wax ku dheganaa oo ku tusi lahaa oo dhan muusa marin. Marka mulaabasaadka shayga waxa ku dhegan oo ku xiriira oo ku dhowey. Fa jamiicu lmulaabasaat alcaalamiya, mulaabasaadka iyo waxyaalaha hadda waktigan aan joogno jira oo qadiyaadkan ku dhegan, alcaalamiya oo caalamka o dhan ka dhacaya, muciinatun waxay ugu kaalmaynaysaa weeye calaa nash, waxay kugu kaalmaynaysaa oo shabaabka ugu kaalmaynaysaa dhalinyarada calaa nashri lmaxduuri, calaa shari lmaxduur, calaa shari almaxduur, sharkii laga digtoonaa, calaa shari lmaxduur, sharkii laga digtoonaa oo raba in la iska ilaaliyo iyaba kugu kaalmaynaysaa, albaabada u furaysaaba. Calaa shari lmaxduur ilaa maa shaa Allahu, Alla wuxuu doono moogiye, Alla wax un doono moogiye. Laakiin thaqaafada guud iyo mulaabasaadka iyo waaqaca iyo waxa jiro oo dhan waxay kugu kaalmaynayaan shar iyo balaayo fasaad weeye. Ilahay wuxuu doono subxaana wa tacala moogiye. Walaa siyama waxaan wax loo dhiga jirin buu yidhi in kaanad hadday oo beladuba sii darnaanaysaa wey. Walaa siyama wax loo dhiga jirin weeye in kaanad hadday siyama dee siinka iyo maxaa ya-da iyo miimka iyo waa la kala qaadqaaday xagga icraabta adoon bixmayno. Walaa siyama waxaan wax loo dhiga jirin weeye in kaanad hadday tahay hay'at kibaar alculamaa, hay'adii iyo lajnadii kibaar alculamaa, culamada waaweyn, culamo yaryar iyo culamo waaweyn baa jiraan umalaynahaya. Maxay dhaheen qolada caydaynaysaa? Waxay dhaheen, maxaa la yidhahda, dacu lmasaa'il alkibaar liculamaai alkibaar, dacu lmasaa'il alkibaar liculamaai alkibaar. Maxaa la yidhahdaa? Kibaarku kuma, maxaa la kuma fasirna ama kuma macnaysna ama kuma go'na wadaadku inuu yahay 80 jir iyo 70, 90 jir inuu yahay. Culamaa ulazhar baad arkaysa hadda oo boqolaal ah, mi'aad buu ku yidhi Shinqiiti, xoogaa ayaa diinta ka jiitay.
Marka inaad 80 jirta, 90 inaad jirto, kibaar culamaa laguma noqdo. Laakiin kabiir maxaa kabiir maxaa la akaabir culamaa maxaa lagu noqdaa? Bilmacrifati wal maxaa la yidhaha walxaq, inaad xaqiina taqaano wa tantiqu bihi wa tudaafic. Laakiin inaad 80 jir baan ahay, in badan baan dacwada kusoo dhex jiray iyo maxaa la wadaadada hadda Soomaalida dad ku harowsada, hadday kuwa 80 jir hadday jiraan, annagu 60 baan jirnaa wey. Maxaan kala marka kala qaadayna? Waxaan kala qaadaynaa ma jirto. Jugjug meesha ay joog. Ninka 80 la soo baxshay adig ku qoran tahay, maxaa la yidhaha, 80 la soo baxay, annagu 60 baan la soo baxayna. Sheekh, lagu kala tag meesha. Ayib. Marka walaa siyama haddayba xaaladdu waxaan wax loo dhiga jirin bay, in kaana hay'atu kibaar alculamaa qad yuqaalu in la yidhaahdo culimmadii waddanka ugu weyneyd oo hay'ada ahayd oo la fiirsanayay, qad yuqaalu in la yidhaahdo annahaa iyadu ibtada'ad waxay bilowday, ayadaa waxayba bilowdayba wadci alxajari, dhagaxa dhigidiisii, alasaasiyi, ta'siiska wey. War Soomaalida maqal, jaamacad baa la dhagax dhigahaya, iskuul baa la dhagax dhigaya, madaxtooye la dhagax dhigahaya iyo maxaa la guri baa la dhagax dhigahaya, maxkamad baa la dhagax, ma maqashay? Culummadu hadday ayagu qawaaniin alwadciya ama taqniin shariica u dhagax dhigaan, soo mushkilo ma aha. Dad caamo iyo haddii maxaa la ay hawsha horboodaan waa wax loo qaateena wey, yacbaaba la iska oran karaa. Laakiin hay'at kibaar alculamaa iyo Azhar baan ka soo wadaad dubay 80 jira hadduuba hawsha ta'siis dhagaxa u dhigo, wana taati mushkila, ummadda dhan maxaa la wada jabsanaysaa. Qad yuqaalu in la yidhahdo annaha hay'adu hay'at kibaar alculamaa ibtada'at waxay bilowday wadca alxajar alasaasiyi, dhagaxa asaaska ta'siiska dhigidda, lidaalika oo taqniinka lidaalika taqniinka inay iyadu dhagax dhigaan, biridaa ayagoo raalli ku ah, iyagoo raalli ku qanacsan, bilintiqaali in laga guuro oo laga tago, camaa shaygii tawaarasathu ummaddu ay kala dhaxashay, tawaarasathu ummatu ummaddu ay kala dhaxashay, jiilan bacda jiil, macnaha quruun bacda quruun wey, jiil bacda jiil. Ummaddii hadba intii isla nool 60 sano, 80 sano ilaa 100 sano ayaa jiil la yidhaahdaa. Marka jiil iyo quruun iyo ummad mar isla noolayd, waxaa le wixii ay ummaddu ay kala dhexaysa jiilba jiil u dhiibahayay, inay culummadaas ay hal mar dadka ka raraan oo dhagax u dhex dhigaan balaayo waa mushkilo weeye. Maxay xagee u guuraysaa ummaddii? Xagee ummaddii loo rarahaya? Ilaa wadci nidaami sharciyin diiniya fii mislaaqi nidaami wadciyin bashariyin shaytaaniy. Waxaa loo guuraya ilaa wadci nidaamin, nidaam in la dejiyo, sharciyin oo sharciya weeye, diiniyin oo diiniya, diinta loo nisbeeyey. Sharciga nidaamkaas la soco waa in waa muhiim. Waxaa ah habeen dambe inaad taabtana waa macquul haddii la yidhahdo gabagabada. Nidaam, hunaaka farqun bayna الnidaami walqaanuun. Cindana kalmuslimiin cindana nidaam walaysa cindana qaanuun. Laakiin cinda maxaa la yidhahdo umam alkaafira cindahum qaanuun, wala maxaa la yidhahdo laysa cindahum nidaam. Nidaam cindahum maxaa la yidhahdo nidaam haddii waa sheeganaya, waa dhahayaan, laakiin macnaha nidaam iyo qaanuun waa inaad kala fahantay. Almuslimiin cindahum nidaam wa fi shariica alislaamiya nidaam. Ama alqaanuun, qaanuunku waa kelimad maxaa la yidhahda isticmaalaan ama ay wataan niman maxaa la yidhahda diin laawayaal. Ilaa wadci nidaami, nidaam in la dejiyo lagu kala dambeeyo, sharciyin oo diinta loo nisbeeyey, diiniyin macnaha sharci, shareecada loo nisbeeyey, diiniyi diini aw. Muxuu ku sugan yahay? Fii mislaakhi, wuxuu ku sugan yahay jildi iyo harag. Mislaakhu waa jaldiga qofka, maa haragga, jildi macnaa haraggaaga iyo muuqaalkaagan kore ayaa maxaa la mislaakha la yidhaahdaa. Macaani badan buu leeyahay, laakiin hadda saasaa laga wadaa. Mislaakhu marka muxuu wataa? Waxaa lagu dhihi fulaan ximaarun fii mislaakhi alinsaan, hebel waa dameer weeye, doqon oo dabaala, laakiin muuqaalka kore iyo haragga maxaa weeye? Waa insaan wey, lianna waa doqon weeye, wuxuu fahmaya usan jirin. Waxaa lagu dhihi fulaan waa shaytaanun fii mislaakhi he maxaa la culamaa. Dharkii wax noo gashanay, qamiiska culamada noo gashanay, laakiin maxaa weeye? Shaydaan la kordhow loo samey wey. Marka mislaaqu maxaa weeye? Waa dharka guud iyo labiska iyo jildiga haragga laga wadaa. Marka nidaam wadciya oo shay maxaa leeyahay diinta loo nisbeeyey oo harag la soo geliyey iyo jildi la soo geliyey, nidaamin wadciyin, nidaam wadci ah oo la dejiyaa dejiyey wadci macnaha nisba ilaa wadci maxay tahay? Basharkaa degsaday. Ilaa nidaamin wadci maxaa leeyahay fi mislaaqi nidaamin wadciyin bashariyin shaytaaniyin. Sheekh intuu isugu daray ma ujeedaa? Waa wadci horta bini aadankaa degsaday, munazal maaha min Allahi caza wajal lagama keenin. Bashari basharkaa degsaday oo bini aadankaa degsaday, haddana shaytaani wey, waa bahal shaytaana, shaydaan baa waxyooday, ummadda u keenay, maxaa leeyahay u xalladeeyey, u qurxiyey, u xayeesiyey, idaacadihii tifyadan ka soo daayey wey. Walaysa ma aanin buu yiri Imaamu Shinqiidi haadaa in nidaam laga qaato dowlado gaalo, nidaam wadci ah iyo waxyaale ay degsadeen iyo qawaaniin in laga qaato ma aha buu ku yidhi min alumuuri dunyawiya, umuurta dunyawiga ma aha, arrimo diineed ma aha. War mobaylkan gaal baa sameeyey, anuguna waa iska qaadanaya ma aha sheekhu. Diyaaradan gaal baa sameeyey, anuguna waa raacaya ma aha.
Hawsha saa u fahmi sheekh, waxaanu hawshaan waa diin wey. Hawsha adduunya, hawsha diineed waa inaad kala hawl diineed diin baa iska Nabi Axmed alayhi salaam looga dambaynaya. Marka walaysa hada ma aha nibukiyo nidaamkan wadciga oo shaydaani way degsadeen maaha min alumuuri dunyawiya, arrimaha dunyawiga ma aha oo adduunyada loo nisbeeyey albaxtati ee maxaa leeyahay asirfa wey, macnaha maxaa leeyahay waa shayga oo saafida wey, shay dunyawiya oo saafiya oo nadiifa oo diin ka baraxla ma aha wey. Waa shaygan waa shay diini allatii umuurahaasoo tu'khadu laga qaato can ilkufaari, gaalada laga qaato wey. Hawshaan hawl looga daydo kufaar iyo gaalo maaha. Qawaaniinta iyo nidaamka iyo kala dambayntu hawl adduunyo oo dunyawiya oo gaalo laga qaadanaya ama looga daynaya maxay tahay? Waa hawl diineed, Ilaahay iyo rasuulkiisa alayhi salam baa looga dambaynaya. Markaan isaa u fahantaan wey. Liannahu maxaa yeelay buu yiri sheekhu amru weeye arrintan qad yuqaalu la yidhaahdo markii laga hadlayo tusaale ahaan oo la sharxayo, liannahu maxaa la yidhaahdaa amar iyo shaniye amrun weeye, ama liannahu taqniinku amrun waa arrin weeye qad yuqaalu la yidhahdo markii laga warramayo inahu dariicatu, inahu asagu taqniinku dariicatun wuxuu wadiiqo iyo wado iyo ariiq u yahay wey, jid u yahay ilaa acdami fasaadin diiniyin, fasaad diini ah oo weyn buu wado iyo maxaa la wadiiqo iyo maxaa la soodin u yahay oo dusmo u yahay. Oo muxuu yahay? Waan soo marnay. Liannahu muxuu kuu geynayaa marka ugu dambaysa iyo beedhac muxuu noqonayaa shareecado dhan in laga jiito. Soomanan soo marin dariiqaasu marka u socda oo kuu jiidahayaa, dariiqaas marka hore lagu jiidahaya. Marka waa inahu dariicatun wuxuu wadiiqo iyo wado u yahay iyo ariiq ilaa acdami fasaadin diiniyin, fasaad diiniga oo weyn oo diintoo dhan in laga taga ah ayuu kuu jiidahaya, wadiiqa u yahay. Marka waa in la joojiyo. Waan soo maray sadu dariicana waan soo maray. Maca iyadoo lala qababiyo ana ikhtilaafa alqudaati, qudaadu inay iskhilaafaan fii bacdi almasaa'ili almutamaathilati, masaa'isha isu eg inay isku khilaafaan, amrun mawjuudun waa arrin iska mawjuudoo joogta weeye min cahdi asaxaabati, saxaabada waqtigoodii laga soo bilaabay zamankoodii ila alyawmi maanta wey. La soco wadaadku halkan muxuu tooganaya, sheekhu wuxuu tooganaya waxay ku andacodaan waxaa ka mid ah haddii hal qaanuun la dejiyo oo tashriica oo hal buug lagu qoro oo qudaada buuggaa loo wada dhiibo la yidhaha buuggaanaad wax ku xukumaysaan, meel kale ma aadi kartaan, wadaad wadaad khilaaf kare, qaadi qaadi khilaaf kare ma jiro. Soomaaliya midka jooga Dumayra jooga Jabuuti iyo kan Gaarisa jooga hal xukun bay ridayaan. Limaada? Liannahu cindahu marjic waaxid, marjic waaxid. Lana soco masaadir talaqi walmaraajic waa meelaha lagu dhumo xagga mafaahiimta, meel wax ka qaadanaysa, xagee wax ka qaadanaysaa, isha aad ka cabayso oo ku saamaynaysa, ama wadaad ha noqdo ama kitaab ha noqdo, waxaa weye midku raba ha noqdee, waxaa weeye masaadiru talaqi waa inaad weliga aad uga digtoonaato. Haddii kale intaad meel wax ka soo cabto oo meel ka soo cashayso ayaad maxaa la hadhowda dacdacsanaya lagu arkaya. Se lagu leeyahay caawa xagee ka soo caba kan farmashiyu ka soo cabay milaamo meel farmashi ka soo casheeyay dhihi jireen reer Muqdisho miya. Tayib, ninkii arkaan xoogaa isagoo talac talacale waxay leeyihiin farmashiyu ka soo casheeyay. Farmashiyu cashada taala maxay tahay? Daraagis baa yaal sheekh, waa inaad fahanto. Diliga farmashiyu ka soo casheeya, farmashiyaha sheekh bariis laga cunaya, daraagis baa yaalla, daawo sunbuu soo liqay wey. Marka balaayo haddaad soo liqdo way kaa muuqanaysa, khatar wey. Tayib, marka muxuu yihi macna ikhtilaaf? Marka waxay ku andacoon jireen hal buug haddii la sameeyo ikhtilaafku wuu go'ay, wuu dhammaanaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi taa maba dhacaysaba, weligeed khilaafkaa waa jiray waana jirahayaa. Waaqica hadda aan joognay qawaaniinta wadciga iyo maxkamadaha yaallana weli iskhilaafkii iyo in la radiyo maxkamaddaanu tii inay teeda buriso, maxkamadda koowaad keeda in la diido, midda darajada labaad in la diido, midda maxaa la yidhaahdaa Supreme Courtka in lagu buuqo, buuq waa socdaa weli, waxa istaagay ma jiro. Hawsha waa sideedii. Meey hadduu istaagay hal baa xur wax lagu xukumay khilaafku istaaga ma istaagayo, hawsha hawl istaagaysa ma. Macna ikhtilaafi in la kala duwan yahay, macna ikhtilaaf, ikhtilaafka ismaandhaafka weeye alqudaati, qudaadu ay isku ku kala duwan yihiin fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaarka almutamaathilati oo isu eg, ninba dhinac buu ka filan masaa'il isu eg wey. Amrun mawjuudun waa arrin iska joogtay min cahdi asaxaabati laga bilaabo ila alyowm maanta wey. Walam yastalzim mana laasimsan wey oo ma keensan mafsadatan cadiimatan, mafsada cadiimaha weyn oo lala yaabana ma keensan. Waa iska abiici inaan qadiyada aduu qaadi saa u xukumo, kana saa u xukumo, mid walba ijtihaad iyo qawaacid iyo usuul iyo usus shareeco la yaqaano ku socdo, wax dhiba male, wax fasaado iyo burbur iyo balaayo ka dhacaysana ma jirto wey. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu walqudaatu, qudaaduna iyo ragga maxaa la yidhahda maxkamadaha joogana mukhtalifuuna waa kuwa isku khilaafsan fi lmas'alati alwaaxida, hal mas'ala isku khilaafsan yihiin fi hada albilaad bi waddankan hadda aan joogno, fi hada albilaad maxaa la waddanka anagu hadda aan joogno oo mamlaka carabiga Sacuudiya keyrkeedba waa isku khilaafsan yihiin wey. Ayib, yalzam waxaa laazim noqonaya weeye rafcu ikhtilaafihim in loo maxaa loo kor yeelo. Yalzam waxaa laazim noqonaya rafcu ikhtilaafihim, ikhtilaafkooda in loo kor yeelo ilaa hay'ati tamyiiz, lajnadii Tamyiizka, kala saaridda aqwaasha, waxa la daliilsanayo, dacwada laysku hayo, mudaci mudaca calayhiga, qadiyadda uu qaadigu siduu go'aanka uga gaaray, shuhuudda, waxyaabahaas oo dhan in la fiiriyo ilaa hayati tamyiiz, lajnada in tamyiizka, kala saaridda in loo qaado, loo kor yeelo. Min amhali ma dad kuwa ugu fiican wey, min amhali man, cafwan, min amhali man, amhal midka ugu wanaagsan, min amhali man dadkan ugu wanaagsan weeye oo yuusaqu lagu kalsoon yahay bicilmihi, aqoontiisa, wa cadaalatihi baa loo koryeelo, loo dhiibi. Masalada aniga adigu aan isku hayno, qudaada isku hayaan, waxaan u dhiibaynaa sheekha ugu wanaagsan oo qaadiga oo ahlulcilmiga oo ahlulkhibrada oo diintiisa iyo cadaaladtiisa lagu kalsoon yahay. Baan leenahay: sheekhow, masale annaga waa isku maandhaafnay, halkaasay maraysaa, adaa xakama, adaan kuu dhiibnay, go'aan ka gaaro. Sheekh waa fiirinay, go'aan buu ridahayaa. Mar haddaan xakam laga dhigo hawsha loo dhiibay, go'aan buu ku ridahayaa, hadal dambena ma jiro, hadal dambena ma dhacayo. Ayib, warubama waxaa la arkaabiyo rufica in masaladii loo kor yeelo laysku hayay, masala waaxida laysku hayay, tusaale ahaan in loo kor yeelo bacda dalika sheekha xataa laftii inta laga tago in loo kor yeelo ilaa hay'ati qadaa'iyatin culya, hay'ad qadaa'i qade oo culya in loo sarraysa, oo middan degmooyinka, midda gobolka, midda caasimadda ee waa la isdaba soco soo maa, waxaasoo dhan mid ka sarraysa in loo kor yeelaa la arkaa. Taasu marka go'aanka u dambaysa ay soo rido. Bal iskaba dhaafe, mararka qaarkood in maxaa la yidhaahdaa amiirka iyo dowladda iyo boqorkay dadka markaa jooga madaxdaana lagala tashado, laga talageliyo. Hadday hawshu ay qusayso dimaa iyo dhiigag iyo hawlo khatar, hadday qusayso laga talageliyo dowladdii iyo nidaamkii jiray. Maxaa la tusaale hadduu nidaam muslimi oo meesha uu joogo amiir uu joogo, mu'miniin uu joogo, laga talageliyo oo qadiya maxkamadii hawsha soo rideen la yidhahdo hawshaana soo gaarnay, dee wax kastaa imaan kara, dee waa inaad saa ula socoto laftaad ka tala bixiso, go'aan baa laga gaaraya, hawsha iska dhib yartahay. Marka hawsha hawl weligeed soo jirtay wey, wayna jiraysaa. Ikhtilaafka masaa'isha laysku khilaafo waa hawl iska dabiiciya wey. Gaala iyo islaamna intaba waa laysku khilaafaya, cid goyn kartana ma jirto wey. Marka cududaar ha nooga dhiginina masaa'isha saan khilaaf u dhicinin, shareecada ha la taqniiniyo, dastuur ha lagu dhaqmo, annaga hoosaan noo soo gelina. Warkaa war dhintay wey, war jirana maaha. Wuxuu ku yidhi sheekhu, u gebagebay masalada, masale cusub. Wuxuu ku yidhi fadacwad. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego dadka in loogu yeero qaanuun in la dejiyo, taqniinu shareeca in la sameeyo, xukunkeedu muxuu yahay? Adalu taxriim uu ka soo hadla, laakiin wadaadku sii xoojinaya xukunkeedu muxuu yahay. Shariica axkaamu alkhamsa oo ah waajib, nadbi, taxriim, karaaho, ibaaxo, xaggay ka gelaysaa? Markaad adigu hadda dadka hawsha ugu yeerayso, ma waajib baad dadka ugu yeeraysaa? Ma nadbi baad dadka ugu yeeraysaa? Ma xaaraan baad ugu yeeraysaa? Ma karaahaad ugu yeeraysaa? Mise ibaaxaad ugu yeeraysaa? Usuul fiqiga soo intaan kumaanan ahayn. Sheekhow, masaladan dadka aad ugu yeerayso ama jaamacadda ku daraasaynayso, ardada u xalladaynayso, u sharxayso, ama masaajidda aad la fadhido, shantaa miday ka geli lahayd baa lagaa rabaa, xukun baa la siinaya sharciga. Marka waa inaad iska ogaato waxaad akrinayso. Ayib, fadacwatu buu ku yidhi marka daaciin, dacwada iyo baaqa wey, addaaciina kuwa dadka ugu yeeray litaqniin, shareecada in la qodobeeyo oo la dastuureeyo, mumtanicatun waa mid reeban buu ku yidhi sharcan, sharci ahaan diinta Nebi Axmed alayhi salam markii looga qiilbaaro waa mamnuuc wey. Shareecada marka inay mamnuuc tahana waxaan ku soo marnay adilat alkitaab wasunna walijmaac, maxaa la yidhi adila, maxaa la macquuliya, soomaanan soo marin? Waa taan soo maray, meel baa lagu soo xiray. In badanna maxaa leeyahay wadaadku isaga tego, risaaladu ma qaado. Sidoo kale culimmada diidan buu soo raray, oo bilmunaasaba culimmada diidan uu soo raray, asagu wuxuu yidhi maa waqaftu, laakiin culimo badanoo diidan baa jirta, oo ciiddaa ka badan baa jirta, mana uu soo raray. Tusaale Sheekh Albani baa ka mida, Ibnu Cuthaymiin baa ka mida, wadaadka hamiga risaaladiisa aan ka hadlaayay, maxaa la yidhaahdaa, Cumar Sulaymaan Ashqar baa ka mida, risaalatu maxaa la yidhahdaa Ashariica Alilaahiya lilqawaaniin alwadciya baa ka mida. Culimada ciiddaa ka badan baa le. Marka wadaadku wax yar uu soo guuriyey. Ayib, marka mumtanicatun waa mid reeban buu yidhi dacwadaas iyo baaqa ummadda in qaanuun loo dejiyo iyo taqniinu shariica ummadda loogu yeero, mumtanicatun sharcan wey, wa waaqican, waaqicana mamnuuc. Oo waaqic mamnuuc maxay ku tahay sheekhu? Waxay mamnuuc ku tahay waxaa weeye waxay u jiidaysaa oo wadiiqo u noqotay oo Masar iyo lagu soo tijaabiyey iyo Turkiga lagu soo tijaabiyey inay kuu geysay qawaaniina wadciya shaytaaniya faransaawiya inay kuu geysay baa lasoo ogaaday. Sidoo kale waxaa la soo ogaada wax faa'iida oy soo kordhisay oo ikhtilaafay hor istaagtay midna inuusan jirin. Waxaa la soo ogaada dadka xukumaya inaysan culummo ahayn, ay caamo iyo fadhiistayaal iyo kuwa Oxford maxaa la yidhahdaa ka soo baxay iyo Sorbonne ka soo baxay inay yihiin oo shayaaiin inay yihiin baa la ogaaday. Wax ay faa'iideynayaan marka ma jirto. Marka waaqicna waa la ogaaday. Fa mawqicu dacwatihim iyo marka fa mawqicu meesha makaan wuquuc wey, masal maxaa la yidhahdaa makaani wey. Fa mawqicu dacwatihim wey, meesha ay dhacayso dacwadoodii, makaanka ay dhacayso, min axkaami takliif, axkaamta takliifiga oo shanta hadda aan miisaalinay, meeshay ka dhacaysa waxaa weeye xasaba dalaa'ili ee kayfiyati dalaa'il wa qadri dalaa'il. Markii xasab markii la fiiriyo, hadba si loo fiiriyo dalaa'isha, macnaha facaa'il wasanka asaga in lagu keeno, waxaa la yidhahdaa faciil in facaa'il lagu keeno, Macna dacfi baa ku jiray dhahaan luqawiintu, laakiin waa la iska isticmaalaa. Marka dalaaisha markii la fiiriyo iyo walwujuuhi, wajiyada asharciya, sifaadka iyo qaababka sharciga markii la fiiriyo, howlaha markii looga baaraandigo, adilada loo fiiriyo, wujuuda la fiiriyo, sifaadka la cilalka la fiiriyo, macaanida la qoraansado, waxaa weeye annahu taqniinku muxaramu sharcan, shareecada Nebi Maxamed muxaram buu ku yahay. Adilada lagu soo sheegay. Laa yajuusu, ma banaana, alilzaamu in lagu laazimiyo ummadda oo lagu waajibiyo biha asaga. Dowladdu inay tiraahdo taqniinu shariican samaynay, laazim weeye ummadda, laazim bay ku taha, qudaadda laazim bay ku taha, maxkamaduu yaallaa, waa in lagu xukuma, waajib ay tahay. Ilzaam ummadda lagu laazimiyo, lagu waajibiyo, lagu qabto, laa yajuusu. Ayib, wala iltizaamu bihi, adigu inaad laazimto ayadoon cidi ku laazimina, adigu inaad inta iska ruclayso iyadoon, maxaa la yidhaahdaa, muxuu yidhi, kuma yeeran adun baa yimid. War adigoo laguba yeeranba inaad iska timaado, welimaan lagaaga yeerin, aroos inaad iska soo ordo, raashin soo doono, socee ma adigoo wadaadoo iskaba joogo meelahan inaad ruclayso, orodoo tiraa taqniinku waa bannaan yahay, shareecada Nabi Axmed waa waafaqsan yahay, qaanuunkiiyo diintu waa iswaafaqsan yihiin. Hadda laguma yeeran, ogow, cid wax ku weydiisay male, wax cid wax kugu shubatay ma jirto, cid su'aal ku weydiisay ma jirto, laguma yaqaanaba hooyadaa inay ku dhashay iyo inaad reer hebel tahay iyo adduunka meesha ku dhashay cid ku taqaan ma jirto. Wamaca daalika adigii baa ordaya, waxaad leedahay qaanuunku shareecadu waafaqsan yahay, taltazim, adigii baa laazimahaya, ummadda ugu yeeraya, ordahaya. Waxaa tahay marka shaydaan balaa soo karaysatay. Laannu mogta wadaadka hadduu dowladda mushaar ka qaato oo ayadu ay dirsanayso oo hadlayso oo dagaalamayso, waxaan dhihi karnaa war wadaadkaanu dowladdu ka tirsan yahay, waa waaxid min alxukuuma, waa waaxid min annidaam, nidaamkuna ka tirsan difaacaya soo ka waa war la garan karo. Hadalkan uu hadlayna mushaar buu ku qaataa. Laakiin adigu adigoo sakaraada oon maanta qadaynin haddaad balaayo difaacayso, balaayo ma war maxaa ku wadaa, iska joog. Taas ku hadlay wadaadku wuxuu ku wala iltizaamu bihi, inaad adigu laazimto ood ogolaato ood u hoggaansato oo madax u laalaadisana mamnuuc, lama ogolo. Dowladdu ma banaana inay nagu laazimiso, annagu inaan iska qaadano oo qaayimno raalli ku noqonnona ma bannaano. Wa dacwatuhum, dacwadoodu waxaa weeye buu ku yidhi, mawluudatun, waa mid la dhalay, hariibatun oo koyta wey, ajnabi wey, waa hariiba koyta wey, waa maxaa la yidhahdaa, waa ilmo la dhalay oo qalaad wey, meel nooga yimid ma naqaana, balaaya arasoo cidda ka dhex qaylinayaan aragnay wey. Soo seexis ma taqaana? Reer Mudug waxay dhahan soo seexis, midka la garan waayo wuxuu yahay la fahmi, waxay dhahan midkan waa soo seexis. Soo seexis muxuu yahay? Reerkoo iska hurdaa hameen waxaa la soo dhex dhigay wey, cid dhashay iyo meel laga keenay midna lama yaqaano wey, inkaar qabo wey, soo seexis wey. Marka waa dacwatun waxaa weeye mawluudatun, waa soo seexis wey, waa mid la dhalay oo ghariibatun koyta oon la aqoon, meel laga keenay lama yaqaan. Laysad ma ahaanin dacwadoodu fii axshaa'i ay fii daakhili wey. Axshaaga asalka axshaaga waxaa la yidhahdaa waxa gudaha ku jira, keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo beeryarada iyo xiidmaha iyo wax caloosha ku jira ayaa axshaaga la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa daakhilka laga wadaa, hadda daakhilka laftiisa loo jeedaa. Marka laysad ma aysan ahaanin wey dacwatuhum wey fii axshaa'i, gudaha iyo daakhilka maysan ahaanin, ummatinaa, ummaddanada alislaami, ummaddanada islaamiga daakhilkeeda, beerkeeda, wadnaheeda, qalbigeeda kamaysan imaanin wey. Waa meel balaayo meel kale laga keenay wey. Annaga uurkanaga qalbiganaga midna kamay soo bixin wey. Hariibatun weeye, hariib bay ku tahay, waa midaan la aqoon fii luqatiha, luqa islam, maxaa umma alislaamiya luuqadeeda wax lagu yaqaano oo qaanuun la yidhaahdo oo lagu dhaqmi jiray oo qaanuunka la oran jiray oo maxkamadaha la geyn jiray oo macaahidda wax lagu bartay. Muslimiintu jaamacaday lahaan jiray, sun jaamacad iyo macaahid bay lahaan jirtay. Zaytuuniyaa jirtay, Azhar baa jirtay, nadaamiyaa jirtay. Waxay lahayn muslimiintu jaamacaad la yaqaano oo macruufa oo wax lagu bartaa jiray oo culimo ajilla wax ka dhigaan. Waxaa lama aqoonin. Marka waa gariibun fii luqatiha, ee luqati umma alislaamiya, qariib buu warkan ku yahay. Gariibatun dacwadu sidoo kale waxay qariib ku tahay fii sayrihaa, fii sayriha ee sayri maxaa leeyahay umma wey, macnaha ummadda socodkeedii, taarikh socod iyo geedi socod bay ummaddu leedahay soo maa. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam laga soo bilaabo ilaa hadda aan joogno, taariikh iyo socod la yaqaana bay ummaddu ay martay. Kutub baa ka qoran, qarni walba waxay dhacay, culimmadii baa lagu sheegaya, qudaadii baa lagu sheegaya. Masar inta qaadi oo soo maray waagii ay saxaaba qabsadeen, Camr ibnu Caas uu qabsaday, ilaa maalintuu joogay buu kitaab ka qoray Xaafid Ibnu Xajar. Qaadi kasta oo yimid Masar oo fiirso, Maqrizi sidoo kale waa ka qoray wey, Suyuuti sidoo kale waa qoray wey, taariikhu Dimashq waad la socota Ibnu Casaakir sidoo kale waa la qoray wey, Maka iyo Madiino waa la qora. Hawsha marka waa hawl la yaqaano. Qudaadda culummadu ragga waxay kitaab ka qoreen keliya Cumar ibnu Khataab qudaadda u magacaabay, umaradii u magacaabay, yuu amiir u magacaabay degmo ama gobol, yuu qaadi u magacaabay. Raba kutub ka qoray wixii wax la yaqaano, sayrku waa taariikhda wax la hayo tahay. Qofkaan aqoonin bay maxaa la yidhaha dhib ku haysa, laakiin dadka culummada ah way og yihiin. Marka sayrkan iyo taariikhdana waa lagu yaqaana. Wa asaalati maxaa la yidhaha minhaajiha, minhaajkeeda iyo ariiqeedana asalnimadiisa gariib bay ku tahay. Ilaa asal baan leenahay annagu.
Asal iyo meelaan ka soo farcano, ka soo unkunay ayaan leenahay. Marka waa asaalati waqariibatun fii sayriha wa asaalati minhaajiha weeye, gariibatun fii diiniha weye, manhajiha miya, manhajiha, cafwan, wa asaalati manhajiha, manhajkeeda asaalida. Manhajka waxaa weye waa ariiqa ama diiniga ah ama adilada ah ama sharciga, kaasa manhajka laga wadaa. Marka gariibatun sidoo kale fii diiniha, diintanadana waxay qariib bay ku tahay dacwadan wey, dacwada taqniin diintanada qariib bay ku tahay, ama diinta ummadda wey, fii diiniha, fii diin lumma wey, wa muctaqadiha iyo muctaqadkeeda, ummadda muctaqadkeeda iyo caqiidada iimaankeedana qariib bay hawshaan ku tahay wey. Fahiya dacwadan, dacwatu taqniin, ajnabiyatun canhaa ee can ilumma, ummadda ajnabi bay ka tahay, mana taqaano, mana soo gasho wey. Majluubatun waa loo soo jiidaa. Majluubatun, dacwadu waa dacwo la soo jiiday wey, dacwatu taqniin waa la soo jiiday wey, ilayhaa ila umma loo soo jiiday wey. Xaggee laga soo jiida? Baariis baa laga soo jiiday. Naxnu nacrif waa meesha laga soo jiiday, sheekh. Xaggee loo soo jiiday? Doon baa inta la soo saaray oo arda loo soo dhiibay ayaa waxaa la Qaahira ka dejiya, Istanbul ka dejiya, Baqdaad ka dejiya, Riyaad ka dejiya baa la Muqdisho ka dejiya. Majluuba wey, shay la soo jiiday. Sheekha markii maxaa la yidhaha alaabta badaa'icda la soo raro oo tusaalahaan meelka laga soo dhoofiyo ayaa la yidhaha badaa'ic majluuba baa la meel baa laga soo raray oo laga keenay, meelkaa loo wadaa. Marka waa majluubatun wey, ilayha ila umma waa loo soo raray. Waa runtiisa sheekhu, jazakum Allahu khayr. Faqariibun jiddan, waxaa qariib oo lala yaab jiddan si weliba maxaa la yidhaahdaa weyn weeye, calaa haaulaai. Calaa haaulaai waa kuwe? Kuwa u yeeraya taqniinka wey. Gariib jiddan, waxaa lala aad loola yaabo, waxaa abuu ku yidhi aad loola yaabo calaa haaulaai, kuwa u yeeraya taqniinka, ummadda u yeeraya, an yaxtadinuuhaa, inay soo dumaan oo soo dhow. Ixtidaanka waxaa la yidhaahdaa hooyadu markay ilmaheeda intay soo qaado ay laabta iyo xabadka geliso, isku dhejiso, ixtidaanka saas oo kale la tusaalaan. Ama qofka markaad intay isku soo boodaan xabadka isgelisaan oo issalaantaan ayaa ixtidaanka la yidhahdaa. Ayib, marka kuwaas waxaa qariib jiddan oo aad loola yaaba calaa haaulaai an yaxtadinuuha, inay maxaa la yidhaha xabadka gashadaan oo bogga iyo beerka gashadaan buu yidhi, bimujaradi fikratin, fikrad mujarada oo meelay ka timid aan la aqoon oo koyta oo qariiba, inay maxaa la xabadka iyo bogga gashadaan, soo dhoweeyaan oo ay mucaanaqeeyaan oo qoorta gashadaan, waa wax lala yaabo. War waxaad garanaysaan maaha, waxa waa wax balaayo wadato. Annagu diin iyo nidaam iyo maxaa la shareecaan leenahay, weligan aan ku soo dhaqmaynay. Nimanka waxaan watay annaga maxaa naga dhexeeya? Wax naga dhexeeya ma jiro, noomana soo galaan. Allahu alle buu ku yidhi aclam, isaga u ogaad u cilmi badan, bidawaaficihim, waxa ku dafcinaya oo ku riixaya, ilayha ila dacwa. Maxaa ku wada? Soo la isweydiiye maaha, maxaa riixaya? Waxa ina wada muxuu yihi? Beled islaam baad joogtaan, dad muslimiinaad tihiin, shareeca naqaanaa baad leedihiin, diin baa naqaanaa leedihin, masaajidaad fadhidaan, culumaad tihiin baad leedihiin, diintii baad garanaysaan. Maxaa in ku riixaya qaanuun ay gaala wadato iyo dastuur iyo balaayo? Maxaa in ku riixayo? Xaggeen ka soo gala? Wax in ku riixayo, in ku bixinayo ma garanayno. Allahu aclam bidawaaficihim ilayha, waxa ku bixinaya. Hadaana Allahu, allahna hanuuniyo weeye. Hadaana Allahu, allahna hanuuniyo annaga wa iyaahum ayaga, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafo, laysku maandhaafay oo min alxaqi, xaq iyo sawaaba weeye, biidnihi, Ilahay idankiisa ogolaashadiisa. Inahu alle subxaanahu nasahnaantiisa yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayuu alle subxaana wa tacaala ku hanuuniyaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeye, wax walba rumeeye liyi rumeeyow, kuunuu waxaad ahaataan qawaamiina, kuwa maxaa leeyahay qawaamiina, qaa'imiina, kuwa u taagan lilaahi, ay qawaamiina bilxaqi lilaahi wey. Xaqa maxaa leeyahay kuwa ku taagan lilaahi, liajli illaahi wey. Laamku waa laamu tacliil, la soco. Liajli illaahi baad ugu taagantihin xaqa, waa inaad ugu istaagay, laa liriyaa walaa lisumca walaa lilmushaar walaa lilmaal walaa lilqabaliya walaa fi 4.5 midna maaho. Laakiin maxay tahay? Liajli illahi bay xaqa ugu istaagaysaa, u dhahaysaa, ugu qowlaysaa. Maaha masaalix iyo adduunyo iyo manfac midna maaho. Qawaamiina bilxaq weeye, lilaahi, alla daraadii, liajli baad ugu taagantihiin. Shuhadaaa, markhaati baad tihiin oo markhaati kacaysaan, bilqisti, cadaalad baad markhaati kacaysaan. Cadaalad macnaha inaad cadaalad masaa'isha aad ka hadlayso iyo waxa aad daraasaynayso, ummadda waxaad u sheegayso, cadaalad iyo daacad inay kaa yihiin ood garanayso hor alliya hameen aakhara meeshay ku qoran yihiin, aayadda daliilka u ah, xadiiska daliilka u ah, ijmaaca muslimiinta, qiyaaska aad garanayso, masale maxay laga maarmaan way. Haddii kale haddaadan garanayn oo lagu sheekhu masalada ummadda u sheegaysa maxaa u daliil ah, oo maxaa la yiraahdo qaanuunkan haddaad noo sheegaysa maxaa daliil ah haddii lagu yiraahdo, ood indhaha cirka u taagayso, maxaad noo sheegaysaa? Waxaa weeye shaahid bilqismi maahida, waxaa tahay shaahidun bilbaatil wa biljawr wa bidulmi baa tahay. Waxaad ummadda u sheegaysa waa inaad ka fiirsata. Tayib, marka shuhadaa bilqisti way cadaalad ay markhaati kacaysaan. Walaa yajrimanakum, maxaa yuusan inku xambaari weeye, walaa yajrimanakum, yuusan inku xambaari, inku xambaari, inku bixin, shana'aanun ee buqdun wey, waa maxaa la yidhaahdaa in buqdi caraysan inku saari, shana'aanu qawmin, qowm aad cadaawad iyo buqdi caro u qabtaan, Calaa anlaa tacdiluu, inaynaan cadaalad samaynin oo idnaan garsoorin oo idnaan samafalin oo cadaalad iyo khayrka idnaan samaynin yuusan inku saarin weeye. Ayib, calaa anlaa tacdiluu, icdiluu baa le waa la soo celi. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey, culamada islaamku leeyihiin, liahmiyati almas'ala. Cadaaladdu markii laga soo hadlay kabacdi baa waxaa la oo min baab alkhabar lagu keena, waxaa la yidhi icdilu, amar baaba la bixiyo, lianno bilcadli hee taquumu asamaawaat waalardu. Samaawaadka dhulka waxay ku taagan yihiin bilcadli. Cadliga haddii laga tago, dulmiga laga tago, jawrku bato, ummadda muslimiinba ha ahaatee, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala garabkoodu ka baxaya, dowladdoodu waa dumaysaa, waa buraysaa. Aan soo marno, dowladdoodu waa dumaysa, waa buraysaa, waa buraysaa, gaalada ka adkaanaysa, maxaarimtooda la banaysanaya, dhulkoodaa la qabsanaya, waa la halabsanaya, maalinba tuulaa laga qabsanaya, maalinta mana gumaysi bay hoosgelayaan. Haddaan cadaaladda lagu dadaalin, waxaa weye maalinta dambe wax walba gacanta inay ka baxayaan, wax walba gacanta inay ka baxayaan. Ayib, marka xaqa in loo ilaaliyo laga maarmaa. Icdilu, cadaalad samey baa le. Huwa cadligu weeye. Huwa hadda damiirka waxaad u celinaysaa isimka, ile ficil damiir looma celiyo, la soco. Hadda damiirka waxaad u celinaysaa huwa, waxaad u celinaysaa cadliga, ficilka oo meesha ku jiro. Icdilu wuxuu kutusaya masdarkii oo ah alcadlu buu kutusaya. Marka huwa cadligu aqrabu, asaga u dhoweeye, litaqwa, taqwada asaga u dhoweeye. Afcala tafdiil huna laysa fi baabiha, taqwada baab kale cadli maxaa u dhow ma jiro, laakiin maxaa weeye calaa baabi hadda kuma socotee. Waxaa weeye cadliga iyo cadaaladdu waxaa leeyahay huwa taqwa nafsiisu waa taqwa, Allah ka cabsiya nafsuhu ayaa taqwa. Wattaqu llah, alla ka cabsada, fi lqawli walafcaal wa fi maxaa la yidhaha maxaakim wa fi lqadaa wa fi tacliim wa fi dacwa. Waxa dadka ugu yeeraysaan aqwaal iyo afcaal iyo qade iyo maxkamad iyo shay kasta iyo markhaati hee alla uga cabsado. Maxaa dhacay? In Allah alle khabiirun waa mid gun og weeye, u cilmi badan oo ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Hadduu ogyahay maxaa dhacaysa? In kunta muxsinan fayujziika bilixsaan wey, wain kunta musii'an fayujziika hee maxaa la yidhaahdaa bihawaabika wa ajrika. Maxaa la balaaye ayaad helaysaa haddaan alle ku cafinin wey, balaayaad maxaa la qaadanaysaa wey. Ayib, as'al Allah, alle waxaan weydiisanaya tacaala sareeye, li aniga buu yidhi sheekhu iyo walidaaciina, kuwa dadka ugu yeeray, litaqniini, in wax la qodobeeyo oo la dastuureeyo shareecada, dastuurayn shareecada in la qodobeeyo, la dastuureeyo, walicumuumi lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood buu yidhi, alhidaayata iyo warashaad, hidaaya hanuun iyo rashaad iyo toosnaan baan ugu yeerahayaa ummadda maxaa la yidhahdaa alle u weydiinayaaba, iyo warujuuca in loo noqdo oo wax la weydiiyo oo looga dambeeyo, lilculamaa'i, culamada almuctabariina, la ictibaariyey oo la tixgeliyey, culamada la tixgeliyey aqoontooda. Maxaa lagu tixgeliyey? Bilcilmi waalcadli waalnutqu waljur'atu bilxaq wey, xaqa inay ku hadlaan. Culamada maxaa lagu og yahay laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im in wax la weydiiyo. Ibnu Cuthaymiin muxuu yihi? Culamada saddex baan u qaybinaynaa. Waxaan dhahaynaa bi culamaau dawla iyo culamaau lmilla iyo hee culamaa lumma. Saddexaasaan u qaybinaynaa, saddexdaasaan kala dhigaynaa. Culamaa dawla maxaa weeye? Asaga iyo maxaa la midka maxkamadda fadhiyo shaaribada weyn oo maxaa la yidhahdaa garxiirka ah, iyo midka baarlamaanka fadhiya, iyo midka qowmuluudka maxaa la proposalkiisa soo gudbinaya, waa isku mid wey, waxba kuma kala duwan. Waxba sheekh qamiiskani koofiyaddan sheekh waxba arkay, koofiyaddan waa la kala tuuraya. Macnaha habeen dhaweyd baan idiin soo sheega, malabka haddaad tidhaahdo waa sun iyo waa shini, malab mataged looga tegi maayo. Wuxuu kuwaas waxaan dhahaynaa culamaau dawla, dawladdu waxay rabtay rabaan, kuwaas yusamaa culamaau dawla, diinna lama weydiyo, waxna lagama qaato, gabadh ii meher xataa lama yidhahdo, waa tuur xagga u tuur, culamaau dawla. Kuwa labaad maxay yihiin? Culamaau lumma. Maxay culamada ummaddu maxay tahay? Hadalka kula soo fiiday xoogna kula ficilaya. Culamada ummaddu maxay tahay? War maanta ummaddu maxay rabtaa? Wallahi maanta ganacsiga saa markii loo fiiriyo, haddaan maxaa la yidhaha ribada iyo waxyaala xooga haddaan wax la fududayn, ummaddu ma noolaanayso. Marka waa la isaga fududay, in Allah ghafuur raxiim, iska bililiqaysa, wuxuuna iska maxaa la barjaqsado, bangiyada iska qaata, ribada iska qaata, maxaa la iska waxaysa, wuxuuna iska wadwata, hay'adihiina iska dhexbooda. Maxaa la yidhaahdaa guri bililiqaan sheekhu ku jira meelaan aadana ma aqaano. Wallahi inta Ilaahay farajkaaga furay iska deganow. Maxaa la yidhahdaa xogtaas ma haysaa? Wadaadda Soomaali baa fadwooday 91-kii wixii ka dambeeyey, yaa jamaaca meeshaas ka fadhidaan. Wadaaddaa la weydiiyey, sheekh guri bililiqaan fadhiya, meelaan carruurta geystana ma haysa, maxaa xala? In Allah ghafuuru raxiim, inta maxaa xal laga helaayo iska sii degano wey. Waa iska moogda war ma haysaan moogda. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi baa ku caaye. Waxay dhaheen intuu yidhi guryaha bililiqadoo la degan yahay salaad kuma asaxayso, oo biyaha laga weysaysto weyse kuma asaxayso, oo waa xaaraan wax meesha socdoo dhan intuu yidhi yay waxay dhaheen waa takfiiri, waa khaariji, yukafiru lumma bidunuub. La soco, wadaaddaas magacyadooda hadda waan aqaanaa, qabiilkii qoyskiina waa aqaanaa. Hawshaa la soco sheekh. Kuwaas maxaa la yidhaahdaa? Culamaa maxaa la umma la qabiilka. War maanta reer baan ugu soo duulay sheekhu, maxaan samaynaa? War waxa man qutila duuna maali fahuwa shahiid wey, hu ku siiya.
Maxay tahay sayid reer meesha u fadhinaynaa? Sayidinka waxaan ka yimi reer meesha u fadhinaynaa. Reer maxaa la qac ka sii hawsha marka tuuro kuwaas maxaa la yiraahdaa? Culamaa oo maxaa la yiraahdaa? Ummaa la yiraahdaa kuwaas inkaar qabooyin kuwa ayaga. Tayib, ninaan maxaa la yiraahdaa saaxiibna Nairobi joogo yaa waxaa la yidhi Cabdikariim maali Sabriile, waxaa la yidhi man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid buu maqlay. Si or xadiiskii reer hebel buu, xadiiskii reer hebel buu, xadiiskii reer hebel, xadiiskii reer hebel 91 bay nagu qabteen buu yidhi, qac intay naga geliyeen iyo xadiiska noo daliishadeen buu yidhi. Marka qac bay naga geliyeen. Marka war kuwa noocaasaa jira sheekh, culimo noocaasa balaayaa jirta. Kuwa saddexaad maxay yihiin oo ugu dambeeya? Waxaa weeye waa culamaa ulmilla bay Ibnu Cuthaymiin. Culamaa ulmilla maxay tahay? Diinta xukunta. Hadduu yidhaha amiirku ballanka Ilaahay saa haddii naan dhihi waa ina laynayo, waxay leeyihin nallay nallaa wey, diinta Ilaahay saanay qabtaa wey, rasuulku saanuu yidhi, Ilaahay saanuu yidhi, kana leexan mayno wey. Haddaadna dilaysa, haddaadna xirayso, qushiga aday kuu taallaa, ummaddii baa kaa yaacaysa, sheekhnimada lagaa qaadaya, mushaarkaa lagaa joojin, hawlii taallo. Aniga diin baa i xukunta. Culamada marka waxaa la rabaa qaabka inay kugu qiimaysan yihiin ood iska fiiriso, ka baaran degtaa la rabaa sheekhu. Laakiin haddaad tiraa wadaaddaa saas, wadaaddaa saas yidhi, wadaadda maxaa la yidhaahdaa, wadaanta u go'day aday, maxaa la yidhaahdaa, hee godbaas bay kaa ridahayaan. Marka kuwaasoo dhan wuxuu yihi warujuucu lilculamaa muctabiriin wey. Wa calayna dushannada waxaa ahaatay biyo jamiican, wa calayna annaga dushannada waxaa ahaatay muslimiin haddaan waajib nagu abiyo jamiican dhammaantanno an nuwalliya inaan u dhiibno, inaan u dhiibno taqniinkan iyo waxa ka dhalanahaya iyo qadaha iyo waxa ka dhalanahaya oo dhanba. An nuwalliya arrimahan inaan u dhiibno taqniinka waxa ka dhalanahayaba, xaaraa kulaylkeeda inaan u dhiibno. An nuwalliya inaan u dhiibno, tawallino u dhiibno xaaraa kulaylkeeda man qof inaan u dhiibno tawallaa tawaliyey oo maamulay oo qabtay qaaraha qabowgeedu. War dowladda iyo nidaamka jira iyo maxkamaduhu waxay leeyihiin qabow iyo kulayl. Qabowgu muxuu yahay? Mushaar baad ku qaadanaysaa, guri baad ku degan tahay, waa lagu sujuudaya, saasaa lagu leeyahay, lagu weynaynaya, siyoore baa lagu leeyahay, yes boss baa lagu leeyahay, maxaa la madaxa lagu raaricinaya. Dowladdi baa ku wadato, maxaafishaa lagaaga yeerayaayo, madaxweyne aad dhaarinaysaayo, baasha qabow bay leedahay, xoogaa macmacaanay wata, roog baa lagu dhigaya. Ko taa waa macmacaankii qabowgii wey. Kulayl bay leedahay. Kulaylku muxuu yahay? In lagugu caayo, lagugu dilo, lagugu dhibaateeyo, maxaa leeyahay, nafta lagaaga qabto, aakharaba in laga yaabo cadaab inaad ku qabato, su'aala ka imaanaya, cadaab iyo su'aalaba ka yimaadaya, kulayl iyo balaayo. Wadaadku marka wuxuu ku leeyahay warqadaha iyo maxkamadaha iyo taqniinka aan u dayno kulaylkiisa iyo dhibkiisa iyo balaayadiisa iyo naartiisa iyo cadaabkiisa iyo dilkiisa aan u dayno ninkii qabowgiisa iyo barafkiisa iyo macmacaankiisa iyo xalwadiisa cunay. Annaga maxaa na wada? Annagu talabatulcilmi baan nahay, masaajidaan joognaa, guriganagaan joognaa, nabad baan ku joognaa. Maxaa lana, maa lana walidastuur walqaanuun, maxaa naga galay? Markii nala weydiiyo war ka warrama, baatil baan leenahay, kufri baan leenahay. Inta ka horreysa soomaa carradana iska joogayna. Marka ciddii ku mushaar qaadanaysa oo qabow iyo cabiyo cabaal ku qabta ku qaraabanaysa, hadhow naar iyo kulayl ha ku dhedhemiye wey, isu daawey marka. Tayib, wacalayna dushana waxaa artay jamiicu an nuwaliya inaan tawalino, tawalisino, u dhiibno taqniinkii iyo maxkamadaha iyo qadahoo dhan xaaraha kulaylkeeda man qof inaan u dhiibno tawallaa tawaliyey oo qabto gacanta ku dhigay qaaraha qabowgeedii wey. Wahaadaa buu yidhi warkaan asaga aan kuu sheegana waxaa weeye oo ah dadka umarada iyo dowladdii howlahooda in loo daayo. Adiga hadday ku soo gashana mowqif sharci aad ka istaagta, ayagana loo daayo hawshooda. Waxaa weeye min sunnati amiiri lmuminiin Cumar ibn Khataab wey radi allahu canhu, madhabkiisii weye, sunnadiisii. Facan Maxamed Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu ibn Mascuud buu wuxuu ku yidhi alam unaba miyaan la ii warramin, aw umbitu miyaan la ii warramin, umbitu waa la ii warramay, alam unaba miyaan la ii warramin, aw umbitu waa la ii warramay annaka adigu tufti inaad fadwoonayso. Cabdullahi waxaa la ii sheegay buu yidhi inaad fadwada saa u daldalayso, fatwada inaad kala gugufaysa yaa la ii sheegay, bal hawshaa ka warramay. Walasta mana ahid biamiirin, amiirna ma ahid, amiir ma ahidoo hadda inta fadwada lagu yiri meel u fadhiiso ummadda u fadwo lagu yiri oo amiirna ma ahid, amiirna kuma soo magacaabin wey, laakiin adigu xataa nin ismagacaabay marka fadwad ooda ka qaadaya, warkaasaa la ii sheegay ka war. Marka Ibnu Mascuud hawshii marka maxaa la yidhaahdaa ee jawaabtiisa hadda lama bixinin. Kabacdi wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi walli, war u dhiib oo tawalli buu yidhi, u dhiib buu yidhi, oo maxaa la yidhaha garka iyo garbaha u saar buu ku yidhi iyo luqunta u saar xaaraha fadwada iyo qadaha iyo maxkamadaha kulaylkooda waxaad garbaha iyo luqunta u saartaa man qof u saar weeye tawallaa tawaliyey weeye qaaraha qabowgeeda wey, qabowgeeda iyo macmacaankeeda ninka ku jira kulaylkeedana u daa. Fadwadu haddii lagu qaldamo naar lagu galahayo iyo haddii maxaa la janno lagu galahayaba, haddii naar lagu galana waa kulayl, haddii qabow lagu galana waa janno, qabow lagu galana waa janno, lagu galana waa qabow, haddii mushaar lagu qaato waa qabow, haddii lagugu cadaabo ama lagugu dhibaateyo ama lagugu caayo ama lagugu qabsadana waa kulayl iyo balaayo. Marka qabowga iyo kulaylkaba Amiirka iyo dowladda faraha uga qaado. Ama adigu soo maaha, masaajidaada iska joog, arbaciinkaaga iyo abushjaacaga iska akhriso, hawl kuu taallana maaha. Maxaa ku geliya waxaas? Macaahidda iyo jaamacaadka iyo duruusta iyo masaajidda iyo waxaas ummaddana ha dhex keeniyo balaayadan. Iska joog adigu, caradaas joog, halkaaga joog. Taasa macnaha baka. Laakiin Cumar hadda asagu wuxuu ka wadaa fadwada, macnaha intibaat lfatwa, fatwada in umarada iyo culummada iyo dadka wax yaqaana loo daayo ama la wado, wax dhiba male, wax dhiba male. In dib loo daayana dhib male, haddii la fadwoodana wax dhib male, taxriim maaha, wax taxriim ah ma jirto. Waa la fadwo. Nabi Maxamed oo jooga alayhi salatu wasalaam yaa la fadwoonayo. Wuxuu yidhi wa akhtimu, waxaan ku khatimayaa risaalatii, risaaladii waxaan ku khatimayaa buu yidhi wadaadku. Aharka asaga waa athar saxiixa, aharka waa athar saxiixa. Ayib, wuxuu yidhi waa akhtimu, waxaan ku khatimaya oo ku gabagabaya risaalatii, risaaladii waxaan ku gabagabaynaya waa risaalo iyo fartiin weeye. Haadihi oo tana waxaan ku gabagabaynaya bimaa rawaa, wuxuu wariyey Yaziid ibnu Camiira wey, Camiira caynka waa kor dhigto, Yaziid ibnu Camiira Alkindi weeye. Ayib, taabici wey, macnaha waliba dabaqa maxaa la yihahdaa thaniya wey, taabici maxaa la kabiir wey, taabici kabiir wey, طبقة الأولى، عفوا، طبقة الأولى من التابعين، طبقة الأولى من التابعين wey. Qaala wixii kaana wuxuu ahaa Mucaad binu Jabal, saxaabigaa wuxuu ahaa laa yajlisu midaan fariisan majlisan, majlis iyo makaan fadhi ma fariisan jirin, lidikri lilwacdi walirshaad watacliim. Dikriga halkaan laga hadlaya maa sheekh tusbax intaad meel fadhiisato inaad caawa dhan aad ku hesho Cabduljiilaani oo aad tuugto maaxa laga hadlayo. Dikriga halkaan lagu sheegay waxaa weeye waa lilirshaad waltacliim walfadwa walwacdi wey. Ummadda diinta loo sheego, xalaashii xaaraanta la sharco, xadiista nabiga la sharco, qur-aanka la sharco, ummadda xaqa loo cadeeyo, masaa'isha iyo waxa cusub loo sharciyo. Dikriga hadda lagu sheegayo hada huwa dikri cinda almuslimiin. Dikriga lagu sheegay kan wey. Tayib, laakiin dikri meel la isugu yahay rabbi salle maxaa leeyahay cala alxabiib Maxamed la qaada ma wax laga hadlayo kaas maxaa leeyahay waa qasaa'id, hadihi qasaa'id wey. Tayib, kaana Mucaad waxaa laa yajlisu majlisa lidikri ee lilwacdi waltacliim, ummadda wax ku barayo, wax u sheego, ku waanay ma fariisan jirin ilaa qaala wuxuu oran jiray: Allahu alle xakamun xaakimun, xaakim kala saaro wey, kala fasliyo wey, kala gooyo wey, qistun oo weliba cadliyo wey. La soco, markii ismu faacil aad isticmaasho iyo markaad masdar isticmaasho waa kala xoog badan. La soco, Allahu xaakimun haddii la odhan lahaa, hee caadilun la odhan lahaa, iyo haddii la yidhaha Allahu xakamun qistun, waa kala xoog badan yihin. Masdarka markaad isticmaasho oo ism aad isticmaasho iyo markaad ismu faacil aad isticmaasho waa kala xoog badan, aad bay kala xoog badan yihiin. Naxwa waa la ogyahay. Marka hadda muxuu yidhi? Allahu xakamun wey, waa kala gooye iyo kala saaro wey. Haye, qistun oo weliba cadli wey, cadaalad sameeye maaha, cadlu nafsu cadlu Alla subxaana wa tacala waa cadlu, macnaa bimaam alkhabar baan ka wadnaa cadli. Ayib, marka maxaa hawsha maxaa dhahay halaka? Marka haddaad saa ogaatay Alle xukunkiisa inuu wax kala saaro, xukunkiisuna cadli haddaad ogaatay, halaka waxaa halaagsamay oo hoogay oo ba'ay weeye oo ganta faruurmay waxaa weeye almurtaabuuna, kuwa shakisan wey. Kuwa shakisan ma taqaanaa? Waa kuwa taqniinu sharciga, qaanuunka dastuurka dawariya sheekh wey. Haulaai murtaabuun fii raybin yataradaduun, waxay ogyihiin ma jirto, diintay ka shakisan yihiin. Liannu haddaysan diinta ka shakisanayn ama ay diinta yaqiin ku qabaan, ma aysan dheheen qaanuunkan shareecadu waafaqsan yahay waana qaadanaynaa. Oo hadduuba shareecada waafaqsan yahay, asaga laftiisa sheekh maan qaadanay. Maxaa qaanuunka xagee maxaad uga baahan? Hadda haddii laba risaalada anugu taan haysatay wadaadka haysto, haddii lagu yidhaha mid qaado, waa isku mid, maxay ku kala duwan sheekh? Labada risaala mid qaadaa lagu yidhi, waa isku mid, wax kala duwan ma jiro, cashar waa ka dhegaysanaysaa, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii laakiin aad tiraahdo qaanuunkaana qaadanayna, shareecadana waa isku mid aad tiraahdo, shareecada horreysay Ilaahay xaggiisay ka timid, rasuulkii baa noo keenay calayhi salaatu wasalaam, ayada asal ah, maad qaadada ku dhaqantid midkaan ordaayo koytada oo maxaa soo seexiska, maxaad ula ordaysaa ugu soo ordaysaa? Maa tira wartii aan naqaano culimada noo barto, kitaabka qur-aanka oo musxafka halkan noo saaray, iyadaan ba naqaanay, haddayba isku mid yihiin tii naga badaaba. Laakiin labada shay hadday kala faa'iido badan yihiin ood leedahay tusaale ahaan shareecada waxaa ka faa'iido badan qaanuunka, sidaa daraaddeed baan qaanuunka u qaadanayna, warkaaga waa la garan karaa. Haddaad tiraahdo niyow shareecadii qaanuunku waa iska agdhow yihiin, laakiin shareecada faa'iido badan, shareecaan qaadanaynaa, haddaad tirahdo warkaaga waa la garan karaa. Laakiin haddaad tirahdo waa isku mid, maxaad kala doorsanaysaa marka? Maxaad kala doorsanaysaa marka? Laakiin isku midkaasu waa khatar, waa hawl khatara weeye. Nasal Allah salaam. Hawl la dhihi karo shareecada Ilaahay soo dejiyey iyo qaanuun baa isku mid ah, waxa weye hawl khatara wey, hawl khatara lagu halaag. Marka wuxuu yahay halaka almurtaabuun, waa halaagsaman kuwa shakisan cadaaladda iyo diinta ka shakisan wey. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Marka maxaa la yidhahda Ilahay rasuulka haddii lagu yeero waa inay dhahaan samicna wa atacna, ulaa'ika hum muflixuun. Marka halaka almurtaabuun wey. Ina min waraa'ikum biyo hortiina waxaa ahaaday. Ina min waraa waad garanaysaa, gadaalna waa loo isticmaalaa, horena waa loo isticmaalaa. Ina min waraa'ikum, hortiina waxaa ahaaday haddaad taabiciin tihiin, Fitanan, fidnooyin baa yaksuru uu badanahayo, fiiha dhexda almaalu, maalkii waa batay wey, maalku waa batay wey. Hadda Soomaalida waxaa laga yaaba dadku inay haystaan inay Soomaalidu fakri tahay oo maal haysan, hanti lahayn. Soomaalida hadda maalkii hantidu waa buuxdaa. Sidaa daraaddeed fitanka maalka hadda waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay u burburayso oo loo laynayo, loogu duulayo, loo qaybinayo, laalaanka loogu qanay maxay tahay? Waa shidaal iyo webiyo iyo beero iyo munaafacaad iyo kalluumaysi iyo bad dheer iyo hawlo iyo xoolo iyo geel badan. La soco, waxa la isku laynaya maanta adduunka ka socda muxuu yahay? Diin intaan laguu dilin waxaa laguu dilayaa inaad maanta berri inaad qadayn karto. Dukaan aad furatay laguu dilaya, xawaalada ka shaqaysa laguu dilaya. Maxaa laguu dilayaa? Wuu qadayn kara baa lagu dilayaa. Limaada? Macnaa hantidu waxay noqotay us iyo maxaa la aasaas waxay noqotay lagu noolaado oo ummadahan lagu baabi'iyay noqotay. Ayib, waad garanaysaa waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah nolosha aadka ula yaaba. Khadaafi maalintii markii la dilay oo khabarka caajilka Jaziira ay soo qortay oo le khabar caajil maqtal zaciim Mucamar Alkhadaafi markii la yiri, yaa shir jaraad waxaa qabtay ra'iisul wasaarihi Ingiriiska David Cameron, isagoo qoslahaya. Wallahi dib waa ugu noqon kartaan, dib u baara idinku, isagoo qoslahayuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa buu yidhi, kabaniyeenada waaweyn, giant company buu yidhi, our giant company buu yidhi, for the oil, kabaneelka waaweyn oo shidaalka qodo, waxaan u malaynayaa buu yidhi, already they pack their bags. Waxaan malaynaya inay boorsooyinkooda xirxirteen. Oo maxaa dhacay? Meeshii Qadaafi mar haddii la dilay, shidaalkii la boobaa la rabaa. Hadda ninkii waa la dilay baa la ogow, weli meydkii lamana aasin, waa daqiiqadii wey. Dib ugu noqoto YouTube ka fiiriyo. Waan fadhiyay anigu, shaabaan cabay, salaad bacay, salaad casr bay ahayd. Qadaafi marka muxuu dhintay? Wuxuu u dhintay shidaalka. Muxuu u dhintay ninka la Saddam Xuseen? Muxuu dhintay? Qodobka u horreeyay Saddam Xuseen loo qoonsaday wuxuu ahaa shidaalka waxaan ku bedelanaynaa doolarka, waan ka guuraynaa, yeenka waxaan ku bedelanaynaa, Jabaanka ku bedelanaynaa. Doolarka haddii laga guuro, ila doolarka iyo dahabka wax lagu qiimaynayo, haddii laga guuro doolarka waa dhacayo. Waxaa le mar hadduu warkaa fakeray oo inuu dhinto. Adduunka marka maanta waxaa la isku dilay, sheekh, lacag baa la isku dilay, shidaal baa la isku dilay iyo hanti. Ana min waraa'ikum waxaa aday hortiina fitnan baatay yaksuru badanaya fiiha almaal, maalkaa badanahayo wey. Wa yuftaxu, waa la furhayaa, fiiha waa la furay. Soomaaliya waa la ogay. Soomaaliya hadda waxaa dagaalka soo socda Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo ay diideen, Maxamed Siyaad Barre wax ka ogolaaday, wax economic waxay sameeyeen, meel walba hadda ka qodan ogtiin oo tuubada ay suran tahay, geeda hadda meel walba ay suran tahay ogtiin, Jubbooyinka waxaa leeyahay jid Ameerikaanku hadda wada furan yahay. Maxay ku waxaysan yihiin? Markii la isku afgaran waayey markaasaa leeyahay ma is afgaran weynay ballanka Ilahay idinkana maxaa la yidhaahdaa fiilaan ka siibayna ku kacalay US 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 maanta la sameeyey wixii dhacay waad garanaysaan, waxba weydiin maysaan, kurtin waa joogtay. Wa yuftaxu, waa la furhayaa, fiiha waxaa la furhayaa biyo fitankaas alqur'aanu baa la furhayaa wey, xataa intii ya'khudahu qur'aanka uu qaato oo barto almu'minu walmunaafiqu. Mu'minku qur'aanka waa baranaya, din Ilahay buu baranaya, walmunaafiqu, munaafiquna waa baranaya. La soco, munaafiqiina hee masaajidu fadhiya, duruustu ku fadhiya, waaxid lixyatu hee mitir waad garanaysaa, waaxid lixyatu mitir soo ma garanaysaa? Laa tansuu hadi sheekh wey. Ayib, waaxid lixyatu munaafiq baa fadhiya, balaayaa fadhida masaajida iyo maxaa duruusta fadhida. Walrajulu baa qur'aankii baranaya, walmar'atu baa baranaysa wey, walsagiiru walkabiir baa baranaya, cunug yara iyo qofkii weynaa, walcabdu walxuru baa baranaya, addoonkii iyo xortii waa baranaya. Fayuushiku, wuxuu dhow yahay buu yidhi, qarka u saaran yahay, qaa'ilun mid wax dhahaya, an yaquula inuu yidhaahdo, maa linnaasi, war dadka maxaa u sugnaaday? Dadka maxaa ku dhacay? Maxaa u sugnaaday? Laa yattabicuunii, aysan i raacaynin. Dadku maxaysan ii raacayn oo iisan ii dhahaynin macallin hebel, sheekh hebel, oday hebel, caalim hebel, mufti hebel, maxaysan ii dhahayn? Niyo dadka aniga iga soo daba yaacaan saa in la dhaho ayaa qaa'il yidhahda dhow. Waqad muxuu dhahaya? Waqad qara'tu alqur'aana, qur'aankiina waan akhriyay, tafsiirkaan aqaana, qur'aankaan aqaana, xadiistaan aqaana, masaa'ishaan aqaana, shahaadaan haystaa, professor baanahay, balaayaa ka dhacday. Dadka maxaa ku dhacay? Ma aniga iga dambeeya oo ii sacbiyaan? Hawshaasuu la soo istaagaya. Maa humaysan ahaanin buu dhahayaa bimutabiciya, kuwa iraacaya weeye, xataa abtadaca intaan u bidcaysto u bilaabo lahum ayaga hayrahu hayr alqur'aan, qur'aanka waxaan intaan uga bilaabayo oo afkaar cusub iyo taqniin iyo masaa'il aan u keenaya ay la yaabaan ima raacayaan wey. Haye, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaad ibn Jabal, wuxuu yidhi, fa iyaakum, idinkay waxaan idin kala digayaa, wamabtudica, waxa la bidcaystay oo la bilaabay, wamabtudica, waxa la bilowday oo cusub baan kaga digahayaa. Faina mabtudica, waxaa la bilowday, dalaalatun, waa baadi buy. Waxaa la bilowday oo Nebi Maxamed alayh slam gadaashii la keenay oo diina oo afkaar ah oo mabaadi ah waa dalaalo iyo baadi iska cade, ka carara buy. Wa uxadirukum, waxaan kaga digahayaa sidoo kale zayqat alxakiim weeye, ay zallat alxakiim, ay zallat alcaalim. Waxaan kaga digahayaa buu yidhi zayqata ay zallat alxakiim, alxakiim huwa alcaalim, nin qofka caalimka oo xakiimka oo xikamka Iyo kelimaadka wanaagsan iyo cilmiga wanaagsan ku hadla oo maxaa la yidhahda aad loogu bogo, qofkaa asagaa zayqadiisa iyo simbiraxadiisa iyo hafwadiisa iyo maxaa la dhicidiisa ayaan kaga digahaya. Maxaa dhacay? Saan u leenahay sheekh hebelow u leenahay oo aan u daba soconno oo maalintaba istawi qiblada noogu soo jeedo iyo maalintaba naga soo horjeensanaya. War sheekh, istawi, qiblada waa kaa dambaysaaye, armahay diin qiblada xagga ka jirta, xagga u jeesta. Wadaaddo badan baa say culmo noogu ahayn alkhayr oo u daba soconay iyo naga soo horjeesteen. Kaasaan sheekh xagga u socotaa diintii xagga horta xagga u jeeso, qiblada xaggaa jirtaa. Armaya le waxaad weydeen waxbaa laga bedelayo, duruusta waxbaa laga bedelayo, hawsha waxbaa isbeddel badan baa jiray. Maxaa la gadaal u noqda, xagga usii jees, qiblada u dhabar jeediy. Annaguna diidnay inaan qiblada u dhabar jeedino, qiblada u tukanayna sheekhu. Wadaaddo badan baa sheekh noocaasoo. Marka wa uxadirukum zayqat alxakiim, caalimka simbiraaxadiisa iyo gefkiisa ayaan kaga digayaa, iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Fa ina shaytaana, kii la dheereeyey oo khayrka laga dheereeyey, qad yaquulu, wuu odhanahayaa, kelimatan buu odhanahayaa weeye. Qad yaquulu kelimata dalaal, kelimadii baadida buu odhanahayaa weeye, calaa lisaani alxakiimi, calaa lisaani alcaalim. Qof caalima oo xakiima oo caqli badan oo xikmad badan oo faahim ah buu maxaa la carabkiisa ayuu maxaa la yidhahdaa buu ku dhejinahayaa. Maalinta balaayo buu ku hadlaaya masala warinka sheekhi maxaa ku dhacay, maxay tahay hawshu, maxay tahay, war buu la soo istaagaya. Waqad yaquulu, inuu yidhahdaa la arkaa, almunaafiqu, uurku gaallihii, caloolku gaalle inuu yidhahdaa laga yaabaa, kelimat alxaqi, kelimad xaqa inuu ku hadlo. Caloolku gaallihii inuu asaguna kelimad xaqa uu ku hadlo ayaa laga yaabaa. Had iyo jeer marka waa inaad digtoonaato. Wadaad kelimad maxaa ka soo booday oo balaayo diintaada yaysan kaa qarib, waa inaad digtoonaato. Munaafiq xaq ku hadlay maxaa la waa munaafiq oo xaq buu ku hadlay, inta xaqaha inkiri wey, xaqu huwa alxaq. Ama munaafiqa ku hadlo ama gaala ku hadlo, maxaa la xaqu huwa alxaq wey. Tayib, ay sawaabku wey. Marka baatilkuna waa baatil wey, ama culuma ha ku hadasha ama caama ku hadasha, waa baatil wey, iska ilaali wey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Camiira, wuxuu yidhi, caynku hada kor dhigatee, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi Mucaad waxaan ku yidhi, maa yudriini, maxay ogeysiinaya, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, ana alxakiima, qofka caalimka oo xikmada badan, qad yaquulu kalimata dalaalati, kelimad baadida inuu dhahayo, wa ana almunaafiqa qad yaquulu kalimata alxaqi inuu dhahayo. Maxay ogeysiin? Seen ku garanaya anugu? Sheekho, maxaa dadkan qalbigooda miyaan ku jira? Maxaan ku ogaanaya? Sheekh waa daba socday, duruus buu aqrinay, sheekhaygii buu ahaa. Maalintii dambe maxaa la sur buu ka dusayba. Maxaa ii caddaynaya sheekhu inuu qaldamay oo dariiq balaaye ka baxay? See ku ogaanaya? Waa su'aal muhiima sheekhu, su'aal muhiima. Tayib, qaala wuxuu bala, talaa la sii fiirso. Qaala bala, wuxuu waad ogaanaysaa buu, hawsha waad garan kartaa, waa isdanacsacaysaa waad garan kartaa adigu maanta markaad saa u fiiriso. Nin weynu maxaa la yidhaha wadkii waa yaqaanaa bay dheheen Soomaali. Markaad xaaladda saa u fiiriso oo darasto oo qaymayso oo toorbiin ku fiiriso, waad garan kartaa xaajadu meesha ku socota wey. Marka daba maxaa la yidhaha diirkaan ka garan xaajada dabaqa saarteen wey. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Marka waxaa la hadla isu daray korkaan ka garan saa markaan u fiiriyo waan garan warkaan meesha ku socdo. Laakiin qofka isyeelyeelahaya hee asagu waxaa weeye waxba u caddaan maaya. Bale waad garanaysaa ijtanib, ka fogow buu yidhi, min kalaami alxakiimi, midka xakiimka caalimka kalaamkiisa hadalka waxaad ka fogaataa, almushtahiraati, kuwa caan baxay, hadallada caan baxay, almashhuura, mushtahiraat. Mushtahiraat maxaa? Allatii taasoo yuqaalu laha la yiraahdo, allatii taasoo mushtahiraadka yuqaalu laha la yiraahdo, maa haadii, war midaan maxay? Balaayo lala yaabo oo dalabatulcilmiga iyo culummada iyo dadka kaloo xukamada oo asaga la nool, isagoo xakiim soo maaha, xukamada kaloo la nool, culummada kaloo ahlu cilmiga la nool, ahlu khayrka la nool ayaa waxay wadaadku wuxuu ku hadlay maxay? Innaa lilaahi wa inna, wax lala yaabo ayaa afkiisa ka soo baxay. Si wadaadka Soomaaliyada oo kale oo yidhi diintu qasab ma aha, faman shaaa falyu'min waman shaaa hee falyakfur. Wadaad baa yidhi diintu qasab maabi, waa laga bixi karaa, waa la soo geli karaa.
Waa la iskaga noolaan karaa.
Waa lasla noolaan karaa. Dee aadan waa xoogaa moogtay, waa noolaashadu waxoogaa waa faadfaad wey. Faadfaadile waa la wada noolaan karaa, tacaayush silmi waa hawl iska jamciyadda qur'aanka ka dhaxaysa ay wataan wey. Laakiin maxaa la yidhahdaa, hadda qof waxba laguma waxayn karo oo laguma takfiirin karo, laguma waxaysan karo. Laakiin ka waran wadaadka yidhi binasi, asagoo fadhiyo kamera hor fadhiyo yidhi diintu ma qasaba, faman shaaa falyu'min waman shaaa hee falyakfur, wadaadka yidhi oo Soomaaliyeed. Hadda maxaa magaciisa sheegi maayo? Maxaa xal ah marka huna? Marka maxay tahay? Ninkaa khayr baa lagu yaqaanay, diin baa lagu yaqaanay, wanaag baa lagu yaqaanay. Huna maxay tahay? Zallat lxakiim wey marka wey anaad ka cararto marka wey zallat lxakiim. Asagana maxaa weeye? Waa loo naseexayn, Ilahay ka cabsaa la dhihin, waxaa weeye biyaa lagu rushayn, suuratu Baqara lagu akrinaya. Isagana maxaa ulqiya lagu akrinaya, balaayo shaydaan baa carabkiisa waxaa soo fulay shaydaan moogta, aayaat ruqya lagu akrinaya. Waxaa laleeyahay maxaa la yidhaahdaa, ulqiya saxaabatu saajid baa lagu akrinaya. Hala iska ilaaliya sheekh, taa wax laga hadlayo. Tahay Marka masaa'isha noocaas oo hariibka, mushtahiraad hariibka oo balaayada oo lala yaabo, wala war nin culamaa war wuxuu ku hadlay maxay? Hadda kuwan sheegaynaa ka mida, war guri bililiqaa in la yidhahdo dad guri, war guriga ka bax, Ilaahay ka cabso, xawal xageed ka timi, intii la odhan lahaa in la yidhahdo iska sii deganow, soo wax lala yaabo maa. Nin culamaa oo diin ka dhigaysa oo Saxiix Bukhaari ku aqrin waxa hadduu yidhahdo ka war, soo wax lala yaabo maa. Wax lala yaabo, wax lala yaabo oo la isweydiiyo, ummaddu ay ka cararto wey. Marka waas kale wey. Walaa yusniyannaka, yuusan kaa laabin buu yidhi, oo kaa laabin oo kaa celin, daalika kaas oo ah inuu khata leeyahay oo zallo leeyahay, zalladiisa inaysan kaa celini, canhu can ilxakiim. Ninkii xakiimka caalimka ah hadduu gaf galo, simbiraaxo weyn hadday ka dhacdo, koofiyaddu hadday ka dhacdo, koofiyadiisaa lagu soo celin. Waxa weye asagana waa loo naseexayn, diintana waa laga baran wey. Liannu ma jiro qof macsuumu, ma jiro qof macsuum, ma jiro. Mar haddaan qof macsuumu jirin, waa loo naseexayn, Ilaahay ka cabsaa la odhan, waa la waanin wey, waa la waanin. Dad Soomaalida waxaa jira intay, maxaa la yidhahdaa, kutubta akhrin jira fiqiga iyo fiqiga, maxay tahay, Saxiix Bukhaari iyo Abu Daawuud rag oo akhrin jireen baa jira, oo ayagoo Bukhaari Abu Daawuud akhrinaya qayili jiray oo sigaarka cabi jiray. Hadda magacooda waa aqaan, waxba sheegi maayo. Markaas asiga ragga u akhrinaya Bukhaari iyo Abu Daawuud yaa la niqaashay, isaga la niqaashay dadka hor waa in sheeg. Markii wadaadkii, maxaa la yidhaha, hawshii sigaarkii tubaakadii uu ka tegey. Marka waa loo naseexayn wadaadda qabyaaladda ku aafaysan, waa loo naseexayn, waa la magaysayn. Hadduu dayn waayo, muxaadaraan ka jeedinayna, waan iskaga tegaynaa. Warcad soo maaha? Hadduu ka hari waayo oo fataan ku noqdo, balaayo ku noqdo, maalin dambe ina alxamda lilah naxmadu intaan dhahno oo qac ka siino kamera ku qaban ayaan isaga tegaynaa. Laakiin waa loo naseexayn marka hore, laga carari maayo, waa loo naseexayn, cilmigaa laga bar, Ilahay ka cabsaa la oran. Marka nasiixo fiican buu leeyahay. Haddaad tiraa Shaafici masalo ku tusaale ahaan ku qaldamay, Abu Xaniifa masalo ku qaldamay, waan ka cararahayaa, hadda waan ka cararaya, waan ka cararaya dule ku jiraysaa wey. Laakiin culummadu khata waa leeyahay, khataasuna miisaan buu leeyahay wey, waa xadaysan yahay. Mid baa macquula, mid baa maxaa la aad u fog, mid baa maxaa la yidhahdaa dhow, mid baa asaga laftiisa darajaada wey, mid baa maxaa la xagga masaa'ilka camaliga, mid baa xagga caqadiga, asaga baa kala duwan laftigiisi wey. Tahay marka walaa yusniyanna kan yaysan kaa celin oo kaa daalika weeye, yuusan kaa celini weeye, canhu can alcaalim wa can alxakiim wey. Ayib, fainahu asagu lacalahu wuxuu mudan yahay an yuraajica, inuu soo noqdo, an yuraajica, inuu soo noqdo oo aniga waan qaldamay, shaydaan iyo naf baa helay, Ibliis baa maxaa carabka ii soo fuulay, balaaya heshay, qola ii masala xumaysay, maxaa la yidhahdaa, masaladii baa diqsi baa iga fuulay, war si aan wax moodayn aan moodayn baa hawshii noqotay. Markii lagu buuqo oo loo naseexeeyo oo rasaa'il ay timaado oo muxaadarad oo ruduud timaado oo lala hadlo, hee, inuu muraajic hawshii soo noqdo, dib isugu soo noqdo, Ilaahay ka cabsay u dhowdahay wey. Qofka bini aadam wey. Fa inahu hadduu khaasatan uu yahay qof ikhlaas iyo wanaag lagu yaqaano, ahlu cilmiga wey. Laakiin hadduu yahay balaayo soo baxday, dee inkaar qabay. Fainahu asagu lacalahu wuxuu mudan yahay, ugu dhow yahay, an yuraajaca, inuu soo noqdo, xaqa u soo noqdo, sawaabka u soo noqdo, balaayadana ka soo noqdo. Wuxuu yidhi watalaqa, la kulan weeye, alxaqa, xaqa la kulan weeye. Ardaygiis ula hadlaya ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal. Watalaqa, la kulan oo ku dheg weeye oo qabso, alxaqa, xaqa ku dheg weeye, idaa samictahu, xaqa markaad maqasho. Xaqa midka yidhi waa wiil yar iyo waa oday, waxaa la yidhaahdaa xaggee buu ka yimi, waa reer hebel, waa cad yahay, waa madow yahay, waxba kadi kaama gelin. War xaq ma maqashay, sawaab iyo diin ma maqashay, ku dheg wey, iska laalaado. Leanna maxaa dhacay? Alxaqu waxaa weye waa daalat lmu'min wey. Mu'minka waxaa ka maqan xaq iyo sawaab iyo khayr baa ka maqan wey. Marka watalaqa, la kulan oo ku dheg weeye, alxaqa, xaqi ku dheg iyo sawaabkii diintii, idaa samictahu, xaqi markaad maqasho wey. Faina cala alxaqi, xaqa dushiisa nuuran, nuur ba ahaaday. War xaq iyo baatili miyaa isu ya islaan Soomaaliyed baa waxaa laga sheegay, ma kitaab Alle iyo hereg ari baa isu eg bay tiri. Kitaab Alle, hee, kitaabka Ilaahay iyo harag ari miyaa isu eg bay tiri. Harwaarunta ma xaq iyo baatil baa isu eg wey? Xaq iyo baatil isuma eka sheekh wey. Adigu haddaadan isyeelyeelayn oo aad garanaysaa wadaadada Soomaaliya markaad saas u fiiriso oo isradinaya oo ishaya iyo hardankii lagdanka markaad fiiriso, haddaan qabyaalad kugu jirin, masaalix kugu jirin, ee maskaxdaadu ay fayowda oodan kala jeclayn labadaa ninoo hadlaysa, waxay adiga kuu oolin, laakiin adigu qiimaynaysa hadalkooda bas aad qiimaynayso, waad garanaysaa meesha baadidu jirta, waad garanaysaa hadalku meeshu u dhacayo, biyo dhaca dulucda waad garanaysaa. Laakiin haddaad marka hore aad soo waxaysatay hebel waa daalin weeye, waxaa weeye waana gardaranya, waana jaahil, culimmadu ku xadgudbahayaa, waxaa weeye hee saa kada kada, marka hore soo waxayso, hadda weliga xaqa ku caddaan mahayo. Tusaalahan adiga maxkamad haddii lagu geeyo, waxaa ka mid ah qaadigu markuu maxkamad fadhiyo qadiya loo keenayo, waxaa waa khaali dihin waa inuu ahaado. Hebel iyo hebel baa ishaya, kan hebelkaanu tusaaleahaan waa seedigiis ama waa sodigiis ama waa abtigii, kanna waa nin kaloo ajnabi oo maba yaqaanaba. Hadday markiiba qalbiga soo degta ka warran, Alla ilaa abtigaabaa saxan, qadiyadaas maxay noqonaysaa? Xaqa xaggee u biyashubanaya? Abtiguna xaqlay u biyashubanaysa, soo maaha? Adiga waxaa la rabaa dadkan meesha fadhiya, abtiga iyo ninkan kale, laba dhagax ka soo qaado. Qadiyaddaa dhegaysanaysa adiga ku xukunta, yaa hadlaaya ma aqaan, kanu muxuu ma aqaan, qadiyadaad qoraysaa, go'aan baad gaaraysaa. Laakiin marka hore haddaad aaminto Inuu hebel qaldan yahay. Marka maxkamadda la yidhahdo saa loo fiiriyo, waa tuug hebel waan garanaya, tuug tuug dhalay wey, waan garanaya. Xale ballanka Ilaahay neeftid gurida. Neeftidka gurida muxuu yahay? Neeftidku muxuu yahay? Waxaad xukuntay markaad aragtay inuu reer hebel yahay. Yaa waxaad reer hebel weligood geela waa qaadi jiray, guryahana waa dhici dadka waa neefteedkii guridaatay. Biyaha lagu shubo, maxaa la yidhaha, 10 shaabug ha lagu dhufto, waraa soo ma qaldani, tuug waa taa, waa qaldana adeero, ay xuq waa la xukumay.
Culummadu markay hadlayso, waxaan ka wadaa ayuha aljamaaca, ayuha talaba, markay culummada iyo dadka isaya talabatu marka la isayo, waa inaad fiiriso adiga kana kuma quseeyo, kana waxa kaama gelin, labadooda midna waxba kaama gelin. Maxaad fiirinaysaa? Hadalka qiimeynaysaa, waa qoranaysaa, waa qiimeynaysaa, waa isu miisaamaysaa, kabacdi waa kuu soo baxaya wixii ishkaal kaa galo, kutubtii maraajicda ula noqonaysaa, waa ceshanaysaa, kabacdi waxaa kuu soo baxaya natiija kuu soo baxaya, natiijadaasa go'aan ku qaadanaysaa. Laakiin haddaad marka hore saa u fiiriso, adiga wax kuu qiimaysan oo wax kuu haysan yihin, weliga xaqna haleeli mayso, waxna fahmi mayso, waxna baran maysid. Marka wuxuu Ibnu Mascuud, maxaa leeyahay, Mucaad ibnu Jabal, fa ina cala alxaqi, xaqa iyo sawaabkii diinta buu yidhi, nuuran, iftiin baa saaran wey, isuma eka wey. Atarka asagana waa atar saxiixa wey, atarka waa atar saxiixa. Wa qaala, wuxuu yidhi Xudayfa ibnu Yamaan, halkaas kuma daysto, halkaan ku joojino, xadiis kale weeye insha Allahu tacala. Hameen dambe ayaanu dhammaystiraynaa su'aalihii, maxaa la yidhaahdaa, aanu hameenkii hore keennay baanu ka jawaabaynaa. Intaa yartaana waanu barakaysanaa. Hada billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.